Maxamed dhowr mara wada aroosan geeyo. Waxaana kaale arag dadka ani aan u shaqeynayo, aan u niikinayo, kaale arag sida lii amrayo, kaale arag.
Soomaalidu nin rubuc timira u dhintay, rubuc timira hadduu heli lahaa seef noqon lahaa oo badbaadi lahaa, ayay markuu dhinto 10 geela ku dul cuntaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogteen soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad channelka cusubtaana subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Kolley waxaanu ka hadlaynaa sida aad kusoo aragteen muuqaalada hordhaca, islamarkaasi Iidle Yare walaalkeeni Allaha caafiyo ayaan islamarkaasi oranaynaa. Dhammaan anagoo isku xiran ee Soomaaliya dhammaantoodba, iyagoo qabiil ahaanba aan isugu xirnayn, hal mar aanan isku wada xirannahay ayaan rabaa inaan u wada duceyno walaalkeen Iidle Yare. Iidle Yare waxaanu odhan karnaa waa fanaanka keliya islamarkaasi caruurtiisa fanka ugu jira, islamarkaasina aabbaha awoodda leh, aabbaha keliya caruurtiisa u dhiman karo waayo ayaanu odhan karnaa. Iidle Yare maalmihii ugu dambeeyey ama 24kii saacay ugu dambeysaba waxa uu social media ku haystay si xooli ah, isla markaasi hees uu soo qaado uu ku leeyahay "Iska samir mar uuno ee tii Ilaahay baa maqan", hees uu ku leeyahay ayaa isla markaasi media qabsatay. Heestaasi jaceyl ay dadka u qaadeen ama laxankeeda meenaan ku jeclaanin, balse Iidle markuu heesta qaadayay waxaa ka muuqatay murugo iyo xanuun fara badan indhihiisa. Muuqaalka halkaa idinkaaga muuqdo waa muuqaal is heestii ku saabsan, balse indhihiisa si fiican u fiiri, labadaad indhood bal labadiisa indhood ku qabo wejiga iyo islamarkaasi ee meelaha qaarkood si fiican u fiiri. Iidle Yare xanuunka hayo xanuun yar ma aha. Hal mar ma oran karnaa Allow caafi? Qaybta commentiga wax weyn ma aha, Ilaahay ha caafiya haddii aad qaybta commentiga kusoo qorto, wax weyn ma aha, isagana warkaas wax way u tartaa. Hal mar aan u wada duceyno walaalkeen Iidle Yare anagoo hal mar isku xiran. 7000 oo qofood ay ugu xiran, 7daas kun ma laga yaabaa inay hal mar u wada duceeyaan walaalkeen Iidle Yare si uu Ilaahay caafimaad u siiyo? Soo dhawow. Sidoo kale haddii aad hore inoola joogtay, muuqaalkan like saar si uu dadyo fara badan u gaaro ay ugu duceeyaan walaalkeen Iidle Yare. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kugula wadaaga halkani muuqaalo ku saabsan Iidle Yare xanuunkiisii iyo isla markaasi wixii soo gaaray ee xanuunka haayo iyo waxyaabo lamida. Qaybta commentigana sidoo kale waxay ilaa iyo hadda u taagan tahay inaad walaalkeen Iidle Yare aada u duceyso haddii aadan weli u duceynin. Muuqaal waxaa halkan idinkaaga fasaxayaa murugo badan iyo dadyo fara badan oo islamarkaasi siyaabo kala duwan uga falceliyeen Iidle Yare xaaladiisa. Iidle Yare dadyo fara badan ayaa waxay leeyihiin Allah caafiye dhammaantoodba, in islamarkaasi maanta xanuunka hayo ay islamarkaasi u jeedaan Soomaali oo dhan. Xanuunkiisii waa la arkaa balse lama caawiyo. Midaasi sidee ku dhacday? Waa su-aal islamarkaasi annaga aan isweydiino loo baahan yahay. Waxay Soomaali ku maahmaaday, ninkan hadduu baahan yahay cid wax u qabanaysa ma jirto. Baahi sideeda dhanba waa adaa baahana lagu leeyahay. Warkaas waxay rabaan in isla markaasi geela iyo wixii isla markaasi meeshaasi ka dhaco ay isla markaasi sameeyaan, ay cunaan kaliya yaqaanaan. Micnihii Soomaalidan si ahaanba waxaa ugu maqan in isla markaasi iyaga wax lee cunaan. 10ka geel oo isla markaasi ama geelaba meeshaas lagu qalo, Iidle Yare markii uu xanuunkii aan ka tambato ayay rabaan dadkan inay isugu tagaan, balse ma yaqaanaan qofkan waa uu xanuunsan yahay, Allaha caafiyo xitaa muu quuraan, kis yar ha laiskugu dardaro caruurtiisa, isla markaasi halula koriyo ma yaqaanaan. Maanta Iidle Yare garab ayuu kaaga baahan yahay. Waxuu isla markaasi garab kaaga baahan yahay duco. Haddii aad wax siin kartana aad siiso, haddii aad u duceyn kartana aad u duceyso. Ducada waxay la mid tahay adigoo isla markaasi wax siiyey, kolley u duceysay xaaladiisa inuu Ilaahay u soo celiyo xaalad caafimaad. Ninkan fanka wuxuu sheegay inuu isla markaasi ugu jiro si isla markaasi ilmihiisa iyo caruurtiisii kulleyba uu ku gaarsiiyo horumar, isagoo isla markaasi caruurtiisa horumarkii uu gaarsiin lahaa fankani uu ku guda jiro. Fankani uguma jiro jeceyl uu qabo iyo isla markaasi in uu isla markaasi wax ku faa'iido, balse isla markaas waxaa ugu jiraa in caruurta hadda isaga uu dhalay aynaan maanta qofna hoos fadhiisanin. Muuqaal wuxuu idinla wadaagay isagoo live ku jiro in caruurtiisii uu cunuga ugu yar oo isla markaasi geeyey meesha uu ka heesayo arooska.
Oo geeyay, isla markaasi ku yiraahday, "Aabba, bal fiirso sida lii amraayo." Ha, waa hadal rageed hadalkuu ku hadlay Iidle Yare. Bal intaanan muuqaalada kale u guda gelin, hal mar aan muuqaalkaas isla wada daawan anagoo dhan.
Laba mara wada aroosan geey. Waxaana kaale arag dadka ani aan u shaqeynayo, aan u niikinayo. Kaale arag sida lii amrayo, kaale arag. Mafahat? Haydhihin fanka iska dhaaf. Waxa waaye waxa og adinkaa ogeyn. Fiiri, maanta ani aabiyo iyo hooyahay waxa aan dareemayo qof hoos Ilaahay rabbi raxmaan isqa khayr qaba Allah noo sahlo. Ilaahayo wadada toosan noogu hagaaji. Ilaahayo wadadaadii igu soo hanuuniya, igu toosi. Alxamdulilah. Marka shaashadan iga garaaca saaxiibyaal yaa marka igu duceeyo idow Ilaahay shaqadan shaqadaanta Ilaahay inuu kuu sahlo aan ku duceynaa. Haydhihin fanka iska dhaaf. Waxa waaye waxa og adinkaa ogeyn. Fiiri, maanta ani aabiyo iyo hooyahay waxa aan dareemayo qofka nolol xun soo maray aad dareemi karo. Fahmino? Fiiri, marka aniga goomakaa iga noqdeen, waxaan ubadkeyga saan u fiiraa, waa ii qurux badanya, alxamdulilah. Waxaan dhaha, aabo weligii Allaha fiiri idhegeysta. Maxamed laba mara wada aroosan geey. Waxaana kaale arag dadka ani aan u shaqeynayo, aan u niikinayo. Kaale arag sida lii amrayo, kaale arag. Mafahat? Kaale arag. Midaaga tahay maanta idin sheegaa, dad badan waxay dhahay Iidle ee baashi gabadha aroosto uu babiya aroosada. Waa taas been maaha. Gabdhaha waxaa u babina waxay tahay waa gabadha makeup ay marsatay, meesha kuleed noqonaysaa, makeupkaa daadanayo. Mafahant? Maadaama oo makeupka daadanayo, waa inaan gabadhii aniga marka aan yani aan babiyaa. Dadkii way fahmi waayeen. Second, waxaa jirto gabadha aroosada mar dheer ay wadataa, way dabraysaa, way dhici kartaa. Intaas adhow waa busiyaa, TikTok soo gelinaa. Waxaan sameeyaa marka haddii ay taashkii oo lugaha ka dabraayo, waa ka fujiyaa. Mafahant? Ama waxaan ubax keen labada daraf furi baarka adoo ciyaar saas dhahay soo gal arooskaaga hadda shido. Mafahant? Marooyinka toosiga marada aan toosinayo, walaashii gabar Soomaaliyeed waaye oo la aroosayo, cadow bay leedahay, dad waxba ka dhexan karaan. Waa inaan toosiyaa walaashii macaan. Ani gabdhaan dhalay ma garano in la ii toosiyo, waa jeclahay. Marka hoosheedi waaye, yaa laga qabsan wallahi.
Ilaahay ayaa caafimaadka hayo. Hal mar aan isla markaasi dhahno, Alloo caafi walaalkeen Iidle Yare. Koley Iidle xanuunka hayo xanuun yar ma aha. Sonkorta sideedii xanuun aad u yar ma aha. Allah ka qaaday. Sidoo kale markii uu markaasi hees qaadayo, waxuu isla markaasi la kulmaa dhacdooyin fara badan, in isla markaasi goobta heesta uu ka qaadayo uu kala kulmo jirdil iyo qayle. Qofkan aad u shaqaynayso, qofkan mathalan kasoo qaad qof aad u shaqaynayso oo haddii kasoo qaad dhismaa ka shaqaynaysaa, dhismo qofkii aad ka shaqaynaysa adoo fadhiyo haddii ku arko kugu qaylinaa. Marka Iidle Yare waxaa ku dhacday in isla markaasi ay ku qayliyaan, ay dhahaan, "War maad heesta qaadid, maad ku socotid, waxa way bilowdeen." Sidoo kale wuxuu ka fikirayaa aroosada dhibaatada ku dhici karto, wixii isla markaas meesha faar ka imaanayo, waxyaabahaas dhan wuu iska tanaasulaa, wuu ka ilaaliyaa ayaga. Laakiin dadyo fara badan oo Soomaaliyeed waa ay ku caayaan, waa ay ku aflagaadiyaan, iyagoo isla markaasi Iidle Yare qalbigiisa xanuunka ku jiro kaagicinaya ee meel sare u diraya. Anaga haddii aan Soomaali nahay, inaan anaga dhexdeena isbahdilno, anaga dhexdeena iswarwareejino mooye, hadda maanta ya kale nooma taalo. Micnihii Iidle maanta anaga garab ayuu nooga baahan yahay in isla markaasi aan garab istaagno oo aan yeelno, muxuu ahaa, maanta aan caawino ilmihiisana aan isla markaasi la korino. Micnihii Iidle maanta wax weyn kaama rabin, waa hal mar aad dukaan yar lala furo. Haddii dukaan yar lala furo, isla markaas ganacsi loo yeelo, waa Iidle bartaasu ka shaqaysan karaa. Fankani kuma qanacsana qofkani. Fanka wuxuu ugu jiraa hadda dadka qaaraa fanka waxay ugu jiraan inay isaga baashaalaan, sida fanaaniintan kale oo raabarkayaasha iyo waxyaabaha fanka inay isaga damaashaadaan ay ugu jiraan mooye, uguma jiraan inay ku raax ay markaasi ay wax ka faa'iidaan. Americay joogaan, Yurubtaasi dhex joogaan, waxayna isla markaasi ku sameeyaan fanka si baashaal iyagaas ku aflagaadiyo. Balse Iidle Yare dadkaasi ma aha. Fankani Iidle Yare go'aan uu ka qaata, balse maanta wuxuu go'aan u qaadi lahayaa caruurtiisa darteed. Canugiisa yar ee isla markaasi curudku ah waa dhowr mar ayuu idin sheegay arooska intuu geeyo, wuxuu leeyahay nin asaagayga ah Aan u neekiyaa mar kasta, balse u igelaya daabo. Anaga haddii aan Soomaalinahay, maxaan ka garan weyn walaalkeen Iidle Yare dhibaatada haysato? Bal ilaa iyo hadda heestii isla markaasi Iidle Yare lagu gartay xanuunkiisa maalmahan social media aad u qabsatay, hal mar aan wada dhegeysano. Ilaahay baa maqan. Ha ka baqan gacmaha maran, meeryaanan kugu dhicin, iska samir mar uuno, tii Ilaahay baa maqan. Sidaad aragtaan, Iidle Yare heesta wuxuu isla markaas uga hadlayaa dadka faqiiriinta ah. Ha ka baqan gacmaha maran, micnihii gacan maran weligaa ha ka baqan. Hablahu la hadlayaa, gacan maran weligaa ha ka baqan. Meher yaanan kugu dhicin, micnihii meher ha ku dhicin cidna. Iska samir, iska samir mar uunu, weligaa weligaa iska samir, wax uun way imaanayaan, tii Ilaahay ayaa kuu maqan. Balse heesta qaarkeed lama fiirinayo, wejigiisii si fiican u fiiri, wejigiisi si fiican u fiiri. Daamaha waa ay isla markaasi gaduuteen, indhaha xanuunkiga ka muuqdo. Allaha caafiya ayaanu oran karaynaa, balse ilaa iyo hadda dayo fara badan oo isla markaasi arrinkan siyaabo kala duwan uga hadal celiyaa jira. Bal muuqaalkoodii la daabtay lahaad.
Soomaalidu nin rubuc timira u dhintay, rubuc timira hadduu heli lahaa, seef noqon lahaa oo badbaadi lahaa, ayay markuu dhinto 10 geela ku dul cuntaa. Waa ninkan dhallinyarada ah, waa aabbo qurbanacas, carruur keligii ku korsada. Anuu waa shaqsiya, waa ninkaan aaminsanahayaan aabbaha ugu kartida badan ummadda Soomaaliyeed inuu yahay. Waliyo ninkaasi nin dhalinyaro dantiisa ka adag buu ahaa. Xaaladdan ka muuqataana waa xaalad ka itaal badan. Waliyo kuwii Soomaalinimada ka sheekayn jiray ee Soomaalinimada iyo khiyaaligaa ka sheekayn jiray oo hadday dhab idinka tay, waaliyo ninkaa dhalinyaradaa loo gulmado, loo gurmado. Waaliyo ninkaa dhalinyaradaa loo gurmado oo xaaladiisa hoosa loogu dhaadhaco, aa laga war helo. Xitaa kuwa iyaga Hargeysa jooga ee bilaa camalkaa xitaa la soo xukumo. Waaliyo ninkaa dhalinyarada ah iyaar waa aabbo qurbanacas jooga, carruur raja ah keligii korsada. War ilaadeero gacaliyo, isagaba yaynaan badbaadina, carruurta innagoo badbaadinina. Waliyo ninkaa dhalinyaradaa loo gurmado oo hoosta loogu dhaadhaco, arrintiisa laga war helo, Soomaalay.
Wallaahi qofkii ugu horeeyey si wanaagsan uga hadla arrinkani yarkani buu ahaa, kheyr Allaha siiye. Dadka qurbaha joogo markay live ay soo garaan, dad baa giftiyo lacageed u diro, sida libaaxa oo kaliya ah 600, diyaaradoo 2000, 3000 ah ayay diraan. Bal maanta Iidle Yare markuu live soo fadhiisto, cid wax u dirta ma laha. Caruurtan rajada ah isla markaasi uu korsanayo, waxa uu isla markaasi maanta wax ugu qabanayo ma laha. Fankii inuu ku sii jiro ayagaa ku sababaya. Maanta waxa uu rabaa inuu caruurtiisa meel ka soo saaro, balse wax uu ugu soo saaro ayuu leeyahay. Ciilka adduunka maanta waxaa dareemaya Iidle Yare. Balse haddii aan Soomaalinahay, annaga qabyaaladan wax isku siinaa. Haa, qabyaalad aan wax isku siinaa. Waxaa xasuusataa qabyaalad in wax la isku siiyo. Waxaad ku ogaataa live-ka Yaxbul iyo Gariiqaan u dhexeeyey inay ku baxday lacag dhan 63,000 ilaa iyo 42,000 lacag ku kala baxday. Gariiqaan uu guuldarada maray 42,000 qaatay. Yaxbulo guuleystay oo markaasi gameka baas qaatay, gameka ku guuleystaa wuxuu qaatay 63,000. Haa, maanta Iidle Yare game usoo degsan, cimaamad ma loo haayo, cid wax siinayso ma laha. Balse annaga gaar ahaan anaga aan isku bilaawno. Aniga intaan igu xiran ma yara 7000 oo qofood. Maanta hadday min hal door isku darto, meeqa waa faa'iidaa u saaran? Walaalayaalow, waxaa idinka rabnaa kaliya, xitaa waxba iskuma daraysaan, anaa og, kaliya Iidle Yare aan u duceyno. Iidle Yare maalintii aan u duceyno, ducadeena Ilaahay inuu aqbalana aan usii raacino.
Qof kasta oo Muslim ah oo isla markaasi salaada dugte, ee salaada markii uu dugto ha u duceeyo walaalkeen Iidle Yare.
3dii habeennimo ayay saacadda igu socotaa. Hadalkii Iidle Yaraa wuxuu ahaa: "Fanaannimo ma rabo, farxadna iima hayso, laakiin carruurta ayaan ka biilanayaa." Taasina waxay caddaysay maanta video aad u murugo badan ama sawir aad u muujinaya. Maanta hadalkiisii iyo sawirkiisii ayaa is yeeshay. Haddii Soomaalinimo ay jirto oo maanta adduunka wax laisugu yahay, Iidle Yare sawirkiisu uu idin danqayo ama fideogiisu idin danqayo ama heesta ereyada uu ku hadlayo ay idin danqayaan. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa markii sida officialka ah loo wareystay: "Fanaannimo ma rabo, farxadna iima hayse, carruurta ayaan uga faa'iideynayaa." Soomaaliya dad
Dadkii qalbiga wanaagsanaa, dadkii wanaagsanaa, dadkii muslimnimada ay ku weyneed, dadkii sadaqada jeclaa, haddii ay islamarkaasi innaga aanu nahay, aan u duceyno walaalkeena Iidle Yare inuu xanuunka Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa inaan kugula wadaaga muuqaalkani muuqaalkiisa xigaa Iidle Yare xaaladiisa iyo wixii isla markaasi ku dhaca.